Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhowaada war deg dega oo hadda ka soo baxay markaasi dowladda federaalka ee Soomaaliya oo ku saabsan coronaviruska. Dowladda Soomaaliya ayaa shaacisay in gebi ahaanba ayna u ogolaanaynin inay hawadeeda soo galaan dadyooga markaasi ka yimid ee wadamada Iiraan, Talyaaniga iyo weliba dalka Shiinaha. Haddii aad waddankaas aad transit ku ahayd 4tii maalmood ee ugu dambeysay amase aabad ka soo socoto, waxay noqonaysaa inaan lagu ogolaanin markaasi hawada Soomaaliya. Daawade, waa markii ugu horreysay ee markaas dowladda Soomaaliya ay wararkan soo saarto ku saabsan in haba yaraatee dadka soo maray saddexdaa waddan oo xanuunka coronavirusku uu farabaas ku haya wakhtigan xaadirka ah inaan loo ogolaan doonin inay Soomaaliya soo galaan, waba haddii ay 14kii maalmood ee ugu dambeysay ama waddanka booqdeen amase ay transitba ku ahaayeen. Warkaas ayaa dhowaan markaasi kasoo baxay dowladda federaalka ee Soomaaliya. Waxaa kaloo markaasi 24kii saacadood ugu dambeysay dowladda Iiraan ay shaacisay in 59 qof ay u dhinteen xanuunka coronaviruska, taasi oo markaa ku muujinaysa in waddankaasi uu la daalaadhacayo aafada xanuunka coronaviruska. Madaxweynaha dalka Shiinaha Xi Jinping ayaa booqanaya markaasi magaalada Wuhan oo u ahayd markaasi halbowlaha xanuunka coronaviruska, waxayna noqonaysaa markii ugu horreysay ee madaxweynaha dalka Shiinuhu uu halkaasi gaadho. Taasi ayaa keenaysa in ayaa noqonaysa inuu xanuunkani markaasi dalka Shiinaha uu kasii yaraanayo, iyadoo keliya la wariyey markaasi wax ka yar 30 qof maalintii ugu dambeysay oo xanuunkaasi uu aafeynayo. Waxaa hadda markaasi iyadana soo dhacaysa wararka sheegaya in qofkii lixaad uu u dhinto xanuunka coronaviruska dalka UK, taasi oo markaasi keentay in ay isku cirka isku shareerto markaasi inta qof ee xanuunkaasi uu aafeeyey oo iminka gaadhaysa in ka badan 373 qof. Talyaaniga ayaa saan horeyba u sheegnay markaasi shacabkiisa dhan 60 milyan ee markaasi muwaadiniina ku amray inay guryahooga joogaan oo gebi ahaanba ku riday markaasi xayiraad. Xanuunka coronaviruska ayuu dalka Talyaanigu aada ula daala dhacaya oo gebi ahaanba waddanka uu saameeyey. Waxaa ilaa iyo hadda markaasi u dhintay markaasi Talyaaniga in gaadhaysa 463 qof. Waxa uu xanuunkuna aafeeyey ku dhowaad markaasi 9,000 oo qof. Dalka Morocco ayaa laga soo sheegayaa inay haweeney markaasi ay dhimatay oo ay u dhimatay xanuunka coronaviruska kadib markii ay ka timiday dalka Talyaaniga. Haweeneydan ayaa jirta 89. Taasi ayaa markaa noqonaysa dhimashadii ugu horreysay ee dalka Morocco laga soo warinayo oo noqon kartana markaa dhimashadii ugu horreysay ee qaaradda Africa. Sweden ayaa sidoo kale markaasi dallacday heer xanuunka coronaviruska, iyo kii oo ka dhigay inuu yahay kiisii ugu sarreeyey markaasi ee gebi ahaanba markaasi xanuunka ku saabsan. Waxaa markaa la daalaadhacaya xanuunka labada caasimadood ee ugu waaweyn dalka Sweden oo kale ah Stockholm iyo Gothenburg, taasi oo ay noqotay markaasi maalintii ugu dambeysay inay 60 qof ay kusoo biiraan oo cusubi xanuunka uu xanuunku aafeeyey. Waxaa markaasi Sweden tirada ilaa iyo xanuunkaasi uu haleelay ay gaadhaysaa 207 qof, taasi oo ay noqonayso markaa xanuunku inuu farabaas dalkaasi uu ku hayo. Dalka Turkiga ayaa ilaa iyo hadda xanuunkan markaasi ka sahlan oo sheegaya inay haba yaraatee wax kiisasa oo markaasi coronavirus aan laga xaqiijin. Hase ahaatee wasiirka caafimaadka ee dalkaasi ayaa sheegaya inuu xanuunku dalka ku jiro, hase ahaatee wax xaqiijinaya ilaa iyo hadda ayna jirin. Waa waddanka qura ahaatee aan odhan karna markaasi wuxuu ku yaala qaaradan Yurub oo la odhan kara markaas ilaa iyo hadda wax xanuun oo coronaviruska lagama helin. Gebi ahaan wadamada markaasi qaaradda Africa ayaa aada uga sahlan. Waxaa maalmihii ugu dambeysay lasoo warinayaa in dalkay sidoo kale Congo iyadana markaasi xanuunka laga soo sheegayo. Waxaan wararkeenii hore markaasi aanu ku faafay in wasiirka markaasi dhaqanka ee dalka Faransiiska uu yahay markaasi ka ugu sarreeya dalkaasi ee xanuunkaasi uu haleelay oo hadda gurigiisa ka shaqaynaya. Waxaa sidaa sheegay markaasi shaqaalaha wasaaradda markaasi dhaqanka ee dalka Faransiiska.
Wasiirkan oo lagu magacaabo markaasi Frank Riester ayaa isaga markaasi la xaqiijiyey inuu xanuunkaasi haleelay. Waxaa horey loo sheegay markaasi in laga tijaabiyey markaa xanuunka coronaviruska madaxweynaha dalka Burtuqiiska, hase ahaatee uu negative noqday, laakiinse uu isagu codsaday markaasi inuu 14 maalmood gurigiisa isku kaaraantinimaynayo si uu tusaale ugu noqdo. Waxaa horey loo sheegay markaasi saxaafadda dalka Maraykanku ay warisay laba xildhibaan oo ka tirsan Jamhuuriga ama xisbiga Jamhuuriga inuu xanuunkaasi haleelay kadib markii shirkoogii February ah bishii labaad ay ku lahaa ay lahaayeen ay halkaasi ka soo qaadeen. Waxaa labada nin markaasi la sheegayaa inay xidhiidh ay la sameeyeen madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump. Dhaqaalaha markaa gebi ahaanba qaaradda Yurub, Asia iyo America ayaa ah markaa mid hoos u dhacay maalintii ugu dambeysay, taasi oo ay noqotay markaasi in gebi ahaanba wadamadu ay ka baqayaan in dhaqaalahoogu hoos u dhaco. Wadamada ka baqaya dhaqaaluhu inuu hoos u dhaco waxaa ka mid a dalkan Jarmalka oo aada uga walaacsan inuu xanuunkani uu gebi ahaanba ka dhiga markaasi warshadaha wax soo saaraya mid hoos u dhaca. Goor horeba ayuu markaa Donald Trump uu ka codsaday Koongareeska dalka Maraykanka inay sameeyaan oo ay ka khafiifiyaan cashuurta muwaadiniinta dalka Maraykanka. Shirweynaha ay iskugu imanayeen markaasi Midowda Yurub ayaa gebi ahaanba noqday inay guryaha markaasi ay iska joogaan, taasi oo ay ku geli doonaan dhinaca khadka oo live ay isku wareysan doonaan, hase ahaatee ayna markaasi ku kulmi doonin magaalada Brussels oo xarun u ah Midowda Yurub. Waxaa kaloo daawada xusid mudan in gebi ahaan 27-ka waddan ay ka kooban yihiin Midowda Yurub inuu xanuunka coronavirusku uu aafeeyey. Waxaa ugu dambeysay jasiiradda Qubrus oo qofkii ugu horreeyey laga helay shalay toole. Taasi ayaa noqonaysa gebi ahaan 27-ka waddan ee qaaradan markaasi ama Midowda Yurub uu yahay mid xanuunka la daaladhacaya. Wadalka ugu badan waxaa ka mid a dalka in Talyaaniga uu gebi ahaanba uu noqday markaa xanuunkaas mid 60-ka milyan ee Talyaaniga ku nool dadkaasi la xayiro. Waxaa ku xiga dalkan Jarmalka oo keliya oo ay noqotay laba qof ay dhintaan, hase ahaatee ku dhowaad 1000 qof uu xanuunkaasi haleelay, kumanaan kalena lagu xayiray markaasi guryahooga. Jaamacadda caanka ee dalka Maraykanka ee Harvard University la yidhaahdo ayaa ku amartay markaa ardaydoodu inayna kasoo noqon fasixii guga ee ay dhowaanta galeen markaasi, taasi oo ay noqon doonto inay cashiradooda online-ka ku qaadan doonaan, ayna noqon doonto markaasi tallaabo ay qaaday Harvard University oo xanuunkan ay ku xakamaynayso. Gebi ahaan iskuullada iyo jaamacadaha dalka Talyaaniga ayaa sidoo kale horey loogu dhawaaqay inay xidhan yihiin. Intaan markaasi ku kulmayno markaa warkan warka xiga, waxaan leeyahay waa Macalin Xasan Kurani oo niga soo gudbinaya wararkan channelka Nolosha Maanta wixii ku saabsan coronaviruska ee deg degana halkan igala socodsiinaya. Wararkeena markaasi ugu muhiimsaneen maanta sheegayna waxa weeyaan warmutiyada ay soo saartay dowladda federaalka ee Soomaaliya ayay sheegtay gebi ahaan dadka soo maray 4-tii maalmood ee ugu dambeysay wadamada Shiinaha, Iiraan iyo Talyaaniga amase transitba ku ahaa in gebi ahaanba loo ogolaanayn inay soo galaan hawada Soomaaliya. Inta wararkaa warar xigta aanu ku kulmayno, waxaan leenahay mar kale habeen wanaagsan.